Codkayga sooma maqlaysiin? Dhib ma laha, sidaasaan ku hadlayaa. Wax yar baan idinla hadlayaa. Akoonkaygi waa xidhan yahay, marka kanaan ka soo gelayaa, kanaan ka soo galay. Waxaan idiin sheegayaa horta marka ugu horraysaa waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idinla wadaago gabadhii Abbi ahayd arrinteedii baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta gabadhaas kow waxaan eedaynayaa siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dowladda federaalka ku jira ee arrintan dhagaha ka laabanaya, ee ay ugu horreeyaan xildhibaanada iyo saraakiisha dowladda dhexe nagu matala. Arrintani waa arrin weyn, waa assassinationkii saddexaad, waa isku daygii dil. Laba diloo hore, saddex qof baa, saddex qof oo beesha Dhulbaantaabaa koonfur hore ugu dhintay oo loogu dilay. Sheekhii weynaa ee sheekhulbeledkii Sheekh Cabdinaasir Faraid, Cabdinaasir Farey, marxuumaddii Allah u naxariistay Saado Cali, marxuumaddii Allah u naxariistay Hodan Naalaye. Saddexdaa qof baa koonfur hore ugu maqan. Laba Kismaayay ku dhimatay oo lagu dilay, laba Kismaayaa lagu dilay, halna waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay Saade Calina, magaalada Xamar baa lagu dilay. Bartilmaameedkani waa bartilmaameed, targetkani waa target ka dhan ah beesha Dhulbaanta wey, waa isku day dil wey. Happyna waxay noqon lahayd, Allah Ilaahay baa badbaadiya, waxay noqon lahayd qofkii afraad bay noqon lahayd, qofkii afraad bay noqon lahayd. Waayahay, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka nagu matela ee maalin walba dadkooda koonfur lagu bartilmaameedsanayo ee lagu laynayo ee indhaha ka daawanaya ee aan waxba ka qabanayn bananu la yaabanahay Dhulbaante. Ma dhig la'aanba? Ma damiirkoodii baa maqan? Ma shaqadoodii bay gabeen? Yay ku matelaan Xamar? Yay ku matelaan koonfur? Yay u joogaan haddaysan dadkooda ilaalin karin, haddaysan muwaadiniintooda xuquuqdooda aysan ilaashan karin, hadday meesha ay ka yihiin cagag iyo magacuyaallo iyo karaatoon meesha fafadhiya? Danoo sheegeen. Wasiir Qawdhan baa, Wasiir Bidhaan baan la hadlayaa, muxuu ahaayey, xildhibaanada dowladda dhexe ee uu Timacadde ugu sarreeyo, dhammaantood waa khaniisiin, khaniisiin dhalan wey, ey ay dhasho wey, magacuyaala karaatoon meesha fafadhida weeye, aan damiir lahayn oo aan ficil lahayn oo aan dhiig lahayn. War maalin walba gabdhihiinnii Xamar lagu laynaya, dadkiinnii halyeeyadiinnii baa Xamar lagu laynaya, dadkiinnii baa Xamar lagu target garaysanaya, lagu dhibaataynaya, lagu tooganaya, waddada lagu laynaya. Hadda gabadhaa yar ragga xabadaha ku furay ilaa iyo hadda maxkamad lama soo taagin, ilaa iyo hadda maxkamad lama soo taagin. Ilaa iyo hadda dadkii lacagaha ku bixinayey ee ku maxay ahayd howlgalka fulinayey, ilaa iyo hadda cid soo qabatay ma jirto, cid soo qabatay ma jirto. Waxaan leeyahay gabadha yaree Happy, iskudaygan dilka muddooyin bilooyinba laga shaqaynayay in la dilo, in Xamar lagu dilo, in la set up gareeyo, in mataqaanaayey hubkii dawladda lagu dilo, in suntii dawladdu isticmaalaysay loo adeegsado. Maanta oo aan idinla hadlayo indhaha waxba kama aragto Abi Axmed. Shucaac baa igaga furan bay tiri, indhaha si fiican waxba ugama arko. Dhakhtarna lama geyn, xabsi baa lagu hayaa. Sababta dhakhtarka loo geyn waayey, neeftuna way idhibaysaa bay tidhi, neeftuna way idhibaysaa. Haye, qof sun lagu buufiyey oo aan dhakhtar la geyn oo aan indhihiisii iyo caafimaadkiisii iyo maxay ahayday sambabadiisii aan la fiirin baa xabsi lagu dhexaynaya. Hadday maanta dhimato, taliyaha ciidanka booliiskaan u haysannaa, taliyaha ciidanka booliiskaan u haysannaa, taliyaha gobolka Banaadir baan u haysannaa, taliyaha nabad sugiddaan u haysannaa. Waxaan u haysannaa dilkaas, waxaan u haysannaa taliyaha saldhigga ay ku xidhan tahay. Qofka waa in caafimaadkiisa check up lagu sameeyaa. Gabadha yar indhaha waxba kama arkayso, si fiican indhaha waxba kama arkayso. Waa in sida xabsiga looga soo saaro, dhaktar loo geeyo. See loogu hayn karaa qof si lagu buufiyey oo si lagu buufiyey xabsi loogu hayn karaa? War see qof si loogu buufiyey? Anigu markii igu dambaysa waxay tii neeftaa iyara dhidhibaysa, neeftaa idhibaysa.
Indhahana shucaac baa igaga furan bay ku leedahay. Ma xabaddii qiiqeedii baa indhaha wax kaga dhaceen? Ma qashar baa gaadhay? Ma garanayo. Ma suntii baa indhaha saamaysay? Waa in dhakhtar loo geeyaa oo caafimaadkeeda la fiiriyaa. Kow, hadday maanta xabsiga ku dhex dhimato Habi Axmed, wallaahi wabilaahi watallaahi, raggaasina qayb bay ka noqonayaan dilkeeda. Waa in caafimaadkeeda check up lagu sameeyaa, waa in caafimaadkeeda la fiiriyaa. Ay, waxaan kaloo aan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, rag badan oo ilmaadeeradeeda baa arrinteeda ilaa iyo hadda ka aamusan, oo kuwii shalay lacagaha ku bixinayey ee TikTokga joogay ee Luusiina lacagaha siinayey qayb bay ka yihiin dilka Habi Axmed loo qorsheeyey, qayb bay ka yihiin. Rag badan oo Dhulbaantaa oo shalay u niikinayey Luusiina, Luusiinadaas la hayey oo shalay lacaga ku bixinayey baa iyaguna qayb ka noqonaya iskudayga dilka. Kuwo badan baa ka aamusan. Maxay uga aamusan yihiin? Kuwii shalay lacagaha siinayey, Luusiina lacagaha ku garaacayey ee lacagaha siinayey, ilaa iyo hadda way aamusan yihiin. Haye, ilaa iyo hadda way aamusan yihiin, kamaysan hadlin arrinteeda. Iyagoo ka hadlay baad aragteen? Qof kaloo Dhulbaantay oo aniga ahayn oo ka hadlay baad aragteen? Qof kaloo Dhulbaantay oo aan aniga ahayn oo arrinteeda ka hadlaya ma haysaan? Ma haysaan? Aaway kuwii lacagaha shalay ku bixinayey? Aaway kuwii shalay lacagaha u dirayey? Aaway kuwii shalay xoolaha siinayey? Maanta xoolihii ay bixinayeen in adeertood ma lagu weeraray? Waa su-aasha meesha taalla. Kuwii shalay gabadha yar lacagaha siinayey ee lacagaha siinayey, lacagihii shalay ay bixinayeen in adeertood ma lagu dili gaadhay maanta? Waaye, maxay uga hadli waayeen? Maxay uga hadli waayeen arrinteeda? Arrinteeda waa looga hadli waayey. Haye, aawey? Haye, kuwii shalay lahaa anigu Luusiina iyo kala xigsan maayo Habi Axmed, Luusiina iyo Habi Axmed ma kala xigsanayo, way ii siman yihiin, maanta ma ka hadleen kuwaasina? Dadka aan la hadlayo waa dadka bilaa dhiigga iyo bilaa ficilka ah ee ay ugu horreeyaan Hoggaamiye iyo Anas iyo rag badan oo gibtarraa. Raggaan la hadlayo, raggaa maxay u aaminsan yihiin? Ma godadka laga soo baxo? Ma godadka laga soo baxo? Ma sida aan u hadlayo loo hadlo? War rag baa soo weeraray gabadha in adeertiina, rag baa soo weeraray, rag baa soo weeraray, xabad baa lala dhacay. Haye, nin gaadsanaya nin kale Ilaahay ku badbaadiyey. Waay aad uga aaminsantihiin? Haye, shalay waxaad taageerayseen soo waxaa ma ah? Waxaad shalay taageerayseen soo waxaa ma ah? Waxaad shalay u digiya damlahaydeen soo waxaa ma ah? Nin kasta oo gabadh in adeertiisa naag kale kala saftaa, taasaa u dambaynaysa. Nin kasta oo in adeertii naag shisheeyaa kala safta, taasaa u dambaynaysa. Hooyadii buu ku wasayaa. Nin kasta oo bilaa ficil oo bilaa dhiiga oo gabadh in adeertiisa naag kale uga hiiliya, hubkiisa iyo xoolihiisa intay qaadatay in adeertii ku gowracaysaa. Waxa loo digiyo damlahaa oo kala ordayey wax kale ma ahayn. Wax kale ma ahayn. Maanta inuu Jabra yidhaahdo $10,000 baan ku bixinayaa dilka Habi si loo soo afjaro, waxa Habi loogu mucaaraday markii la arkay inay TikTokga ay coins iyo libaaxiyo ka qaadanayso baa waxaa la yidhi coinskii iyo libaaxyadii lagu dhici jiray Habi baa qaadanaysee, aynu gabadhan yar isdhaafinno si aynu coinskaa u helno. Waayo, kuwii Jabrana shalay Dhulbahantay ahaayeen wixii futada u ruxayey, wixii dhexda u ruxayey, wixii shalay lacagaha siinayey, wixii durbaanka u garaacayey, wixii libaaxyada la dhacayey, wuxuu xoolaha ka helayey, waxay ahaayeen giftarra Dhulbahantaa bay ahaayeen. Maantana markii shalay in adeertood ay garab istaageenna, muxuu sameeyey? Ha la dila buu yidhi, $10,000 baan ku bixinayaa. $10,000 buu ku bixinaya. Waa gabadh in adeertiisa. Caqligiisa iyo damiirkiisu xaggu aad? War maanaha gabadh Majeerteena maanta $10,000 ku bixin lahaa in la soo dilo? War ma damiirkaygaa isiin lahaa gabadh Majeerteena ama gabadh Warsangeliya oo in adeertaya inaan $10,000 ku bixiyo? War Huda Amuun ma awoodi karaa inaan maanta $10,000 ku beddesho? Ma idhaahdo Huda Amuun ha la soo dilo, yacni 10,000 baan ku bixinaya, ma awoodaa? Damiirkaygu may siinaya gabadh Maxamed Arti inaan ku bixiyo lacag $10,000? Laakiin damiirkiisii baa siiyey, damiirkiisii baa siiyey. Gabadha yadaa yarna waa la dilay, waa toogan tahay. Wallaahi wabilaahi talla, xabadaha Ilaahay unbaa ka badbaadiyey. Waa dhima, yacni naftaa la dhaafiyey. Haddii la soo daayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa la isaga hadhay. Haddii raggii.
Xabadaha furay ee gabadha xabadaha la dhacay, sawirradoodii waanu haynaa, oo maxay ahayday, muuqaaladoodii waanu haynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100 sano meeshay rabaanna ha galeene, wallaahi waanu is arkaynaa, waanu is hor imaanaynaa. Maalinkay noqotaba waa la is arkaya, waa la is wajahaya. Raggaasi meel bay noogu qoran yihiin. Innagu gabadh yaroo Luusiina la yidhahdo ma raadsanayno. Waxa aanu raadsanaynaa waxay tahay raggii qoryaha soo qaatay, hubka soo urursaday ee gabadha yada yar xabadaha ku furay. Raggaas rag baanu la nahay. Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaah baan ku dhaartaye, 100 sannana hadday ka soo wareegto, 100 sannana ha ka soo wareegtay, maalin uun raggaas waanu is wajahaynaa. Maalin uun meeshay geli lahaayeen ha diyaarsadeen, meeshay geli lahaayeen ee ay ku dhuuman lahaayeen xabsiga maalinkay ka soo baxaanna, wallaahi waannu la xisaabtamaynaa, oo bilaahi waannu la xisaabtamaynaa, oo tallaahi waannu la xisaabtamaynaa. Meeshay rabaan ha ka galeen adduunyada, meeshay rabaan ha galeen. Innaga Dhulbahantaana la yidhaahdaa, godobtayada ma ilowno. Wallaahi oo bilaahi, gabadh naga mida, gabadh inadeerteena, ninka tallaabo in laygu soo qaadana lugahaannu goynaa, boqmahaannu goynaa. Wallaahi oo bilaahi baanaan uga hadhayn ragga xabadaha la dhacay, ka durriday, u soo qaatay Habi Axmed. Wallaahi baanaan uga hadhaynin, bilaahi tallah, wallaahi baanaan uga hadhaynin. Waxay ku keeneen inay gabadh yaroo kale intay u soo raacaan, qoryo soo qaataan, hub soo urursadaan, xabada la dhacaan, korkeeda xabada ka ridaan? Maxay ku keeneen? Maxay ku keeneen? Maxay ku keeneen? Dee lay sheegi karaa? Haddaba midbaa idiin sheegaya: doofaarka ficlaan ba lagu cadaabaa. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta golaha muxuu ahaayey baarlamaanka ku jira iyo xildhibaanada nagu matala Xamar, adeer, dugaag baa tihiina, iskaga dareera. Nacallaa hooyadiin ku yaale, nacallaa hooyadiin ku yaale. Waa qofkii afraad ee lagu dili rabay Xamar weeye Habi Axmed. Qofkii afraad ee lagu dili rabay. Saddex kalo, saddex qof oo maxay ahaydee nagu waaweyn, Saado Cali iyo Hodan Naalaye iyo Sheekhulbeledkii Sheekh Cabdinaasir Farey, saddexdaas baa horaa loogu dilay Xamar, horaa koonfur loogu dilay. Qofkii afraadna gabadhaa yare ee Habi Axmed buu noqon rabay. Dowladda dhexena raalli bay ka tahay maalin walba qof Dhulbaantaa in Xamar lagu dilo oo aan diye layska weydiin, oo aan dhiig layska weydiin. Saado Cali ma cid baa dhiig ka qaadatay? Ma cid baa loo soo toogtay? Ma cid baa loo xidhay? Ma cid baa loo tiirka loo taagay? Ma cid baa loo maxkamadeeyey? Ma cid baa loo soo qabtay? Hodan Naalaye ma cid baa loo soo qabtay? Ma cid baa loo maxkamadeeyey? Ma cid baa ka wada fadhiisatay? Cabdinaasir Ferey ma cid baa ka wada hadashay? Ma cid baa loo soo qabtay? Ma cid baa loo maxkamadeeyey? Habina cidna looma soo qabanayo, cidna looma xidhayo, cidna. Xabsigaa yarina wuxuu noqon doonaa wax 2 maalin soo gebagaboobu noqon doonaa. Raggaasna waa la sii dayn doonaa. Xamar hadday noqotay goob lagu bartilmaameysado dhallinyarada iyo maxay ahayday indheergaradka Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel walbaa laysku bartilmaameysanaya, mee godadka laysugu soo gelaya, godadka baa laysugu soo daadanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, godadka qof dambe oo maxay ahayday Xamar ka yimaada oo meel kale ku badbaadaya wallahi baysan jirayni, bilaahi tallah. See bay ku dhacday in gabadh yar oo mataqaannaa tigtookarada oo tigtoogeeda iska baashaasha, oo aan cid dulmin, oon cid dhibaatayn, oon cid yacni dhib u geysan, seebay ku dhacday in hub inta loo soo qaato rag Hawiyaa inay intay hub u soo qaataan ay xabada la dhacaan? Seebay ku dhacday? Seebay ku dhacday in iyadoo deegaankiinni, wariyaha deegaanka idinkaa u badan, deegaanka Hawiyaa u badan, dhulkan deegaankiinnii wey, Xamar waa deegaankiinnii, caasimad ha ahaato laakiin waa deegaan Hawiye. Seebay ku dhacday in deegaankiinnii gabadh yar oo maxay ahayday tigtookarada inaad u soo raacdaan gabadh kaloo is hayaan, oo aad hub u soo qaadataan, oo aad xabad la dhacdaan? War see bay ku dhacday? Anuu maanta Laascaanood anoo jooga, gabadh kale iyo gabadh Hawiyaha hub ma ugu soo qaadan karaa? Ma ku dhibaatayn karaa? Xabada ma ku furi karaa? Xabada ma ku furi karaa? Waxaan leeyahay meeshaas haddii xukun saxa uu ka dhici waayo, Habina aan sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddeeda loogu soo dayin oo.
Aan xabsiga looga soo daynin, ileen iyadaa lagu soo duulay. Xagee lagu arkay qof gurigeedii loogu soo daatay oo xabado lagu furay oo xabsiga lagu hayo oo sun lagu buufiyey oo xabsiga lagu hayo oo aan caafimaadkeediiba check-up lagu samayn oo xabsiga lagu hayo? Xagee lagu dhacdo? Xagee lagu arkay? Xageeba lagu arkay adduunka? Xagee bay ka yani waxaasi intee bay ka shaqaysaa? Qof gurigiisii loogu yimi oo beydkiisii loogu yimi oo xabada lala dhacay oo rag iyo ciidan loo soo kaxaystay oo hubkii dawladda loo soo qaatay oo suntii dawladdu ay isticmaalaysay loo soo qaatay. Bal suntani suntii dawladdu isticmaalaysay, suntani waa suntii dambiilayaasha lagu buufin jiray. In suntii dawladda loo isticmaalo iyo rasaastii dawladda loo isticmaalo gabadh yaroo tiktokarada waxna qabata ma tahay? Soomaaliya waxna qabata ma tahay? Dhulbaanta idinkaa laydinka arkay, idinkaa laydinka arkay. Xamar wax idinka yaallaa horta maba ma jiraanba. Xamar waxa idinka yaalla xildhibaanada iyo wasiirrada idinku matalaana waa magacuyaal iyo taliyayaasha idinku matalaana xiniyaha iska gooyey, nacallaa hooyadood ku yaalo, xiniyaha iska jaray. Xamar waxay noqotay god mooryaani haysato, xero Al-Shabaab iyo xero mooryaan bay noqotay. Xamar waxay noqotay god carruurta lagu bartilmaameedsado. Xamar waxay noqotay meel gabdhaha lagu gowraco. Xamar waxay noqotay meel gabdhaha lagu target garaysto. Xamar waxay noqotay meel xero gabdhaha lagu kubsaday noqotay. Xamar waxay noqotay meel qof kastoo taga oo aan u dhalan lagu keliyaha iyo beerka lagala baxay noqotay. Meel kudaafaday noqotay Xamar dhigo, xero qashqub bay noqotay. War see hubka dawladda loogu adeegsan karaa gabadh yaroo tiktokarada? See suntii dawladda loogu adeegsan karaa gabadh yaroo tiktokarada? See loo xidhi karaa qof dacwad gudbistay? See loo xidhi karaa? See loo xidhi karaa qof dacwad gudbistay? Seebaa loo xidhi karaa dembiilihii iyo qofkii kiiska soo gudbiyey iyo dhibaatay, muxuu ahaaye, dhibaataysanihii iyo eedaysanihii iyo qofkii dhibaatada loo geystay? Seebay meel ugu wada xidhnaan karaa? Waxay cadaaladda meesha taalla. Qofkii la xabadeeyey iyo kii wax xabadeeyey baa meel ku wada xidhan baa lagu leeyahay. Markaasaa hadhowdii lagu leeyahay dawlad baa ka jirta Xamar. Hadhowdii waxaa lagu leeyahay dawlad baa Xamar taalla. Hadhowdii waxaa lagu dhahayaa dawlad baa jirta. Hadhowdii baa lagu leeyahay Xamar amni wey. Amni xaggay ku tahay? Tiktokaradii baaba dawladdii hubkeedii isticmaalayay. Xaggay dawladdi ka jirtaa? Tiktokaradii baaba suntii dawladda isticmaalayay. Dawladda xaggay ka jirtaa? Tiktokaradii baaba rasaastii dawladda isticmaalayo, askartii dawladda laaluushayey. War maxay ahaayeen askartan baktiday? Maxay ahaayeen askartan urtay ee baktiday ee qof walba iska isticmaalaya, iska kiraysanaya? Ha laga qaado xilka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad. Ha laga qaado xilka, ha laga qaado xilka, ha laga qaado. Waxani shaqadiisii buu galay. Ciidankii nabad sugidda in la adeegsado iyo ciidankii booliiska in la soo kaxaysto oo loo adeegsado qof shacaba, qof muwaadina oo isle caasimadaadii baad ku sugan tahay. War caasimaddu waa inay dhex noqotaa. Caasimaddu waa inay dhex noqotaa. Caasimad ma aha Xamar, waa xero fataalu. Anaa idiin sheegay runtay, goob ma aha, waa meel dadka lagu cuno. Waa kawaankii dadka weeye. Annaga runta sheegaynay, kawaankii dadka lagu qalanayo. Hadhowdiiba Xasan Sheekh Maxamed wuxuu dhahayaa Xamar amni weey, safe wey, ha la yimaado. Balaaya ha timaada iyo baas, meel la tegi karaba ma ahaba, meel la tegi karo oo la aadi karaba ma ahaba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye, Queen Jabrana $10,000 oo lacagay ku qarash garaysay in lagu bixiyo dilka Habi Axmed. Haye, markii dilka isku daygaa dil uu fashilmayn, kashkuu soo wacay, wuxuu ku yidhi: "War safe ma tihiin? Amni ma tihiin? Ma bad qabtiin? Ma caafimaad qabtiin? Nabad ma tihiin?" Haye, inuu ogaa oo uu la socday oo uu ka warhayey oo uu arrinta isagu ka dambeeyey, laba dhaloo khamriya iyo wuxuu iisoo sawiray. See dareemaysaan? Haye, see dareemaysaan? Yacni kuwa hadda Nairobi uu imaanayaa Jabra. Jabray, meeshaad geli lahayd diyaarso. Hooyada naclaa ku yaali, meeshaad geli lahayd iyo meeshaad ku dhuman lahayd iyo meeshaad Dhulbaanta kaga dhuman lahayd diyaarso. Qaniis iyo qaniis ku dhaq, meeshaad ku dhuuman lahayd. Soo Habi dil umaadan maleegin. Meeshaad geli lahayd diyaarsaniyo. Meeshaad ku dhuuman lahayd, sow rag umaadan soo kaxaysan? Sow lacag kumaadan bixin?
Soo isku day dil lacag kumaadan bixin? Soo in la qaareejiyo hooyada iimaan kale ka was adoo raadinaya quud yar, sow gabadh yar nafteeda maadan dhaafiseen? Diyaarso meeshaad geli lahayd, diyaarso. Waayahay, waxaan kaloo idinkaga tegayaa, xoogaa guux yar baa ila socdaa laleeyahay, ila socdaa laleeyahay, ila socdaa laleeyahay. Laakiin waxaan idinkaga tegayaa, kuwo badan oo Dhulbaantaayo isnabayaa jira. Kuwii shalay "Luusina waa walaashay, Luusina waa walaashay, haa, Luusina iyo Habi